Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada, waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa halkay kala marayaan Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka, oo iyada aan looga daba dhufan, iyo kambaniga ByteDance oo isagu iska leh TikTok ee Chineska ah. Haddaan idinkaga yara taariikheeyo, 19-ka bishan waxay maxkamadda hoose ee district courtiga ee federaalka ah iyo tan labaad ee racfaanka waxaa isku raaceen in TikTok laga mamnuuco dalka Maraykanka 19-ka bisha. Haddii kale ahayn, kambaniga Chineska ah ee iska leh in uu iibiyo TikTok. Haddaba, maadaama ay jiraan qodobo ku saabsan xagga dastuurka dalkan Maraykanka oo ay ku doodayaan looyarada, abukaatayaasha TikTok ay ku doodayaan in la jebinayo qodob dastuuri ah ee ah First Amendmentiga, qodobka koowaad ee dalka dastuurka dalkan Maraykanka u yaallo, waxa ay kayskii uu gaaray Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka. Marka Supreme Courtiga waxay kaga duwan tahay meel kale oo loo sii appeal gareeyo ma jirto, waa meesha ugu sarreysa. They have the final say, iyagaa ugu dambeeya, meel kale oo legal ah oo lasii aado ma jirto. TikTok marka waxa ay ku andacoonayaan in ay media company yihiin. Waxa ay ku andacoonayaan in First Amendmentiga dalkan Maraykanka, dastuurka qodobka koowaad ee u yaala oo ah freedom of speech, inaad xor u tahay qofka inuu wuxuu rabo uu ku hadli karo, in freedom of religion, diinta in uu xor u yahay oo de Islam iyo Buddhist iyo Christian iyo wuxuu rabo uu qaadan karo, iyo freedom to gather, in dadka ay isu tegi karaan. Intaasba waxaa loo isticmaalaa badanaa, waa qodob ay mediaha ama warbaahinta ay aad u isticmaasho oo ay dowladda jacasaga tiraahdo. So qodobkaas buu ku andacoonayaa lawyerka ninka matalayo TikTok. Maadaama qodobkaas marka uu jiro, arrinkana uu dastuuri yahay, Supreme Courtiga kayskii way qaadatay. Shalay ayaa marka dhegaysigii ugu horreeyey uu ka dhacay. Dowladda federaalka ah waxa ay ku andacoonaysaa in national securityga ama securityga qarankan Maraykanka lagu soo xadgudbay oo TikTok uu kambaniga Chineska ah iyo dowladda Chinaba uu maaragtay xoogaha dadka ku jira oo 170 milyan oo American ah ka badan lagu sheegay in uu hoos uga dusiyo informationkooda iyo privacygooda iyo alaabahooda iyo qabshaxdoodaba, inuu hoos uga dusiyo dowladda China ayay ku andacoonayaan dowladda federaalka ah. Waxaana loogan sharcigan saxiixay oo Congresska markii uu soo baasiyey saxiixa ku dhuftay oo sharci ka dhigay madaxweyne Biden. Ha ahaatee ee TikTok ninka lawyerka u ah, Jeffrey Fisher baa la yidhaahdaa, waxa uu ku andacoonayaa in haddii Congresska uu awood u yeesho dalkan Maraykanka uu awood u yeesho in uu kambanigu rabo uu geeska gelin karo, in kambaniyo badan loo yaabo. Sidoo kale wuxuu sheegay in kambaniga la yidhaahdo Temu oo laga ganacsado oo appka ganacsiga ah in uu hayo xogta 70 milyan oo American ah. Xogtaasna kolley gacanta Temu way ku jirtaa, because dadka Temu ka adeegta informationkooda, magacooda, adresskooda, credit card numberadooda iyo waxaasoo dhan Temu way haysaayo, because markaa wax ka gadato saas ayaa looga gataa buu yidhi. So xogta 70 milyan oo American ah bay Temu gacanta ku haysaa, mana aada target garaynaysaan buu yidhi, oo si gooniya uma eegeysaan. Labada companina waa Chinese buu yidhi. Marka sababta TikTok aad gooni ugu maagaysaan oo Temu aad isaga dayseen ma aqaanuu dhahay, sabab la ogolaan kara ma aha. Temu wuxuu dhahay waxaa controla Temu, waxaa controla dowladda China. Marka TikTokna waxaa controla dowladda China. The reasonka aad TikTok usoo maagaysaan oo aad kuwa kale u maagi la'dihiin ma aqaanuu dhahay. Arrinkaas wuu ka dacwoonayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in kambaniga tiyaatarada iskale ee AMC iskale uu ay iska leeyihiin Chineska, company weyn oo Chinese ayaa iska leh. Kaas naftiisa information badan buu hayaa oo customero fara badan buu wuxuu ka hayaa data, lacagta ay ku bixiyaan iyo informationkooda iyo addresskooda iyo magacooda. Taasna lama hadlaysaan, buu yidhi. So TikTok inaad si gooniya u maagtaan wax saxa ma aha, buu ninkan ku doodaya. Laakiin marka aad dhegaysato dhanka ay xaakimiinta ay u janjeereen, waxay ahayd su-aalihii ay weydiinayeen marka laga eeg waxaa laga dheehan karaa in ay rabaan in maxkamaddii hoose ay ku raaci doonaan go'aankeedii ay qaadatay maxkamaddaas. Sidoo kale, haddii marka TikTok la mamnuuco, maxaa dhici kara? Horta intaan la mamnuucin ka hor, waxaa kasoo download garaysan kartaa App Storeka iyo Play Storeka. Haddii la mamnuuco marka, if the ban takes effect January 19ka, haddii 19-ka bishan TikTok la mamnuuco oo ay dhacdo in la mamnuuco, waxaa dhacaysa in Google iyo Apple, adduunka waxaad ogtihiin telefoon kasto labada software oo ku kala jira waa iOS oo Apple ah iyo Google oo Alphabet la yidhaahdo. Android waa Android iyo iOS. Labadaba waxaa laga joojinayaa in from that time on in aan laga soo download garaysan karin dalkan Maraykanka. Dadka marka haysta hadeer, haddii hadda uu ku download garaysnayn, rajana aad ka qabtid TikTok, haddaba soo download garayso before aan la mamnuucin. Casekan meel adag buu marayaa. So dadka haysta waxay yidhaahdeen wuxuu noqon doonaa in de haddii updates uu waayo, uu iska sii baabi'i doono, iska sii baabi'i doono, iska sii baabi'i doono until supporting serviceska ay meesha ka baxayaan oo TikTok appkiisii uu noqon doono wax aan secure ahayn, aan la isticmaali karin. So ujeedka meesha ugu dambeysa oo ay ku tashanayaan waxa waaye in appkan haddii la update gareyn waayo oo Play Storeka iyo App Storekaba laga mamnuuco dalka Maraykanka keliya weeye, in uu iska baabi'i doono bay ku rajawan yihiin qolyaha dowladda ee kasoo horjeeda arrinkan TikTok in uu kasii dhex shaqeeyo dalka Maraykanka. Ninka lawyerka u ah wuxuu kaloo sheegay in haddii aad, wuxuu yidhi, aad ka dacwad qabtaan in TikTok ay wax kala bedelaan oo ay dadka markiis targeted advertisements iyo waxaas ay siiyaan, company kasto waa uu sameeyaa, buu yidhi. CNN, Fox News, MSNBC, NBC, all the media outlets ee dalkan Maraykanka kulli, wuxuu dhahay, way sameeyaan in ay contentiga ay rabaan inay dadka usoo gudbiyaan ay xoogaa iyaga naftooda ay wax ka yara babedelaan. So laakiin waxay hadda u eg tahay in Supreme Courtiga uu ku raaci doono maxkamadihii hoose. Madaxweyne Donald Trump isaga wuxuu sheegay in 90 casho loogu daro oo extension ah, xilligaas oo uu sheegay in uu rajaynayo in TikTok ay ByteDance companyga iska leh uu iibin doono TikTok iyo in xal laga gaari doono arrimahan security-ga ah oo ay ka walwal qabaan Congresska dalkan Maraykanka. Trump waa laga diiday. 19-ka ayuu bankan effective noqonaya. Asagana laguma simaayo oo ma ka soo gaarayo in uu arrimaha TikTok wax ka qaban karo. Asaga ma lagu simaayo inay u joojinayaanna uma eka. Supreme Courtigana go'aankeeda anytime bay ku dhawaaqi kartaa, laakiin shalay hearingkii ayay dhegaysatay oo dhegaysigii ayay soo gebagabaysay. So waa sugaynaa, insha Allahu tacaala, wixii kale oo ka soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.